Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada aad nagala socotaan TV New Africa qaybtiisa afka Soomaaliga. Caawa barnaamijkayga waxaa marti u ah mudane Maxamed Cusmaan Mucjizo. Mudane, kusoo dhawa barnaamijka.
Waa nab Cabdisataar, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Waa hagaag daawadayaal, caawa barnaamijkeena guud ahaanba waxaan ku falanqeyn doonaa ama dhanka iyo arrimaha guud ahaanba axwaasha Suudaan ee ka jirta, maadaama mudanahu maanta laga yaabo inay ugu dambeysa ama ka tegi doonto ama ka tegi doono dalkaba guud ahaanba. Mudane, sidaan ognahay Suudaan in badan baa ku noolaatay, wax badan baa kasoo faa'iiday, wax badan baa u faa'iideysay, maadaama dadka in badan ay kugu barteen dhanka iyo TV-ga barnaamijyada ka qayb qaadanaya dhanka iyo arrimaha siyaasadda, arrimaha guud ahaanba ijtimaaciga ama isdhexgalka. Sidaan ognahay ama sidaan ognahayba dadka ogyihiin guud ahaanba adigoo kasoo shaqeeyay dhanka iyo safaaradda in badan muddo eh, adigoo ahaa ama udhexeeya ama markaa ardayda iyo safaaradda markaa ka shaqeyn jirtay in badan. Maanta caawa shucuurta, maadaama dadka mar walba rajeynayaan in dhanka iyo arrimaha kale kaga sheekaysta mar walba iyo siyaasadda guud ahaanba, bal caawa Khartuum iyo Suudaan guud ahaanba ka tegitaankeeda iyo waxyaalaha kasoo faa'iiday dadka maanta aday ku sugayaan, bal kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsantahay Cabdisataar. Horta Khartuum horta waa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan wax ku barto ilaa iyo darajada labaad.
Bal ha ku sii raaciya adigoona ka tegayn xayaatadaada hore Khartuum aa kusoo qaadatay guud ahaanba, maadaama meelaha soo martay, gobolka ka bilaawday, jaamacadda meesha ka bilowday, guud ahaanba ilaa faa'iidadaada halkan aa kasoo gaartay maanta in mudane Maxamed Cusmaan lagu dhawo Mucjiso, magacaa gaartay guud ahaanba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta qof dalan dalkiisa ahayn yimid ee waxbarasho usoo doontay, khibrad fara badan horta wuu istifiidayaa, jabna wuu la kulmayaa, labadaba way jirtaa. Jabka marka hadba waa sidaad ugu faa'iidaysatid. Waxay dhahaan alyawma cibra walbukra khibra.
Yani maanta waa cibro qaadasho.
Maanta oo kale beritoolana waxaas concept ama faham ayaad ka haystaa.
berina
Wax u eg kale haddaad aragtid wadadan wadda aan arkay aad u egtahay ayay u egtahay ayaad leedahay, badiil ama ka hortag wax badan aad samayn kartaa. Aniga waxaan imid bilowgii 2010-kii oo weliba wax yar dhiman. Weliba waxaa marka koowaad jaamaca Afriqiyan xaraystay. Afriqiya kuliyadda ani aan rabay, yani waxaa yani tala ahaan ii soo jeediyey reerka inaan iska daayo.
Bal
Waxaa rabaa dhanka oo ah yani arrimo bulsho ahaan iyo wixii dhankaas kale laftigeedana waan sii gala doonaa.
Maadaama jaamacadda Afriqiya markaa dhahdeed, dad badan maanta ee dhagaha u furan ama guud ahaanba TV-ga ee ku xiran guud ahaanba ama dhanka iyo social media ha ahaada, dhanka iyo live-ka guud ahaanba kala xiran, markaa jaamacadda Afriqiya dhahdeed, dad badan laga yaaba qalbiguna uu qaboobo oo maanta ay dhahaan war waa jaamacaddii guud ahaanba. Daawadee, sidaan ognahay jaamacaddu waa jaamacadda badan ay dhigata ajaanibta guud ahaanba ayna u badan yihiin Ardayda Soomaaliyeedna u badan yihiin dhigata ee dadkii hore laga yaabo dad badan wasiira hadda maanta dowladda kasoo noqday inay ka tirsan.
Ay u badan yihiin ardayda Soomaaliyeed. Wasiiro badan iyo xildhibaano badan, dad badan oo yani haddii hal iyo laba aan ka xusno, wasiir Odawaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta Aadan Sanka, xildhibaano fara badan oo mudane Fiqiya ka mid ahaa. Dad badan ayaa halkan ka baxay. Waxaa ka mid ah siyaasiga caanka ah ee mucaaradka ah, mudane Cc ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Sisi
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cc ay soo gaabiyeen maalmaha
iyo barofeeda hore, Barof Talxa camal, dadkii marka hadda
Barof Dalxa, dad badan oo yani mashhuurka ah dalka gudihiisa ayaa
Cabdifataax Qaasim, dadka qaar haddii marka la sheego Yuusuf.
Yuusuf. Yuusuf Cawke, rag badan halkan yani ka aflaxay oona ilaa iyo hadda ah dadka Soomaaliya marka la joogo lagu daydo runtii marka laga hadlo.
hadii Hogaaminta ama hogaaminayaba guud ahaanba.
Marka laga fiiriyo mustawaha guud ama xaaladda guud ee Suudaan, Sheekh Shariif laftigiisa wuxuu ka baxay Suudaan.
Si fiican oo de madaxweynihii uun.
Waa madaxweynihii. Dadkii gobolka soo hogaamiyey markii si kale loo fiiriyo, mudane Mugabe intuu ka baxay, waxaa ka baxay mudane Fari laftigiisa intuu ka baxay.
Si fiican. iyo Ninka hadda haya, mudane Liibaan Caliyarow.
Waa ka raggan inta badan ugu macquulsanaa ama markii la fiiriyo, inkastoo sanad 2 sano ka hor ay usii badnaayeen reer Suudaan, haddana waxay ahayeen dadkii Suudaan ka baxay dadkii dalka hogaaminayay. Haddaad tagtid maanta maxkamadaha ama waxa loo yaqaana basica, yani tixta buniyada dowladda markaad fiirisid, asaasiga dowladda markaad fiirisid, 90% waa reer Suudaan ay ahayeen.
Yani asaasiyiinta dadka marka Bal dadka kalena waxaa u reebnay haddii laga yaabo Suudaan waa ka badbadisay.
Laakiin waxaa Laakiin waxaa laga yaabaa labadaas sano 90% inay noqdeen diaspora.
Yani waxaa leedahay waqti un bay lahaayeen.
Waqtigay soo qaateen.
Haddana weli meesha way joogaan.
Bal dadka kale maqlayaan jaamacadaha kale ama dibadda kale ka imaada hanagu dirin si kale markii loo fiiriyo waxaa laga yaabaa.
Diritaan ma Soomaalida waxay tidhahdaa, waxay ku mamahdaa midi iyo mudac midba meel ku habboon, qof walba meel uu ku habboon yahay.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa maalgashiga oo kale dadka kale inay macquul ku yihiin, laakiin qofkii Suudaan ka baxa laba shay, Cabdisataar oo caawa ay qori kartaa, laba shay active ay ku yihiin. Horta carab laga badbaada oo bilaa xanaf la'aan ah, cid walba ha daraasaysa waa ku arkaysaa. Taas waxa waaye way ku wataan, dad kale way ka sitaan. Sidoo kale yacni wax walba markii ay ka jawaabayaanna ayagoo aanan muujinin cara, aanan muujinin yani muxuu ahaa xasrad, si yaroo macquul ahoo degan, dulqaadka, samirka aad iyo aad. Waxaa kaloo dheeraya nidaamka idaareynta. Waa dad ogol inay wax maqlaan, waa dad ogol waqtigoodana in ayagana ay dhegeystaan, ayagana la dhegeysto. Marka waxaan ka baxnay marka bii'a ah ama meel ah meel xoogo is ogolaashaha, is dhegeysiga, isu tanaasulka ay ku badan tahay.
Aanan ku ekayn oo keliya wax in laga barto.
Wax xun in laga barto kuma eg. 90% waa waxaad ka baranaysaa nolol waxay tahay, saqaafo macquul ah oo aanan ahayn saqaafo xun ayaa halkan laga qaataa. Marka aniga ka shaqsi ahaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay in muddo 2010-kii ilaa iyo halkan hadda oo ay tahay 2019-ka, bishii afraadna ay soo dhowdahay oo laga yaabo daqiiqada kadib bishii afraad inaan galno, intaas inaan joogo runtii aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay. Waxyaabo fara badanna waan ka istifiiday, dad badan waan isku baranay oo yacni berri toolana aan isla sii halgami doono oo dadka kale iiga dhow. Runta markaan ka hadlo, laba ruux ayaa ugu fiican mar walba noloshaada inay kula socdaan: qof aad from to zero iskala soo bilowdeen ama qof aad isku barateen meelo dhibaato badan ay ka jirto ama meel dadka dad badan aadan ka aqoonin. Marka meeshaan waa meel qurba ah, anigoo dad kale aanan ka aqoonin halkan, oo qofkii Soomaali aan arkaba dhahay, "Allah, qof hebel Soomaali ku hadlaa," dhahaya. Dadkan ka bartay waxay iiga duwan yihiin kun jeer dadka kale. Marka runtii dadaan iloobi doono ma aha.
Bal
Marka waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto caawa asxaabtayda reer Suudaan, inta hadda i daawanayso, intana daawan doonto, inta yacni maalin un kilibyada yani TV-ga caalamiga ah ee uu soo dhigaya mar walba uu ku taxnaa doonto. Runtii waan idin jecelnahay, waan idinku faannaa, waan idinku dhaaranaa. Mar walbana xiriirkeena haddii dadka reer Suudaan oo kale hadda kuwa hadda joogo kale aan ka tagay, micnaheeda kama dhigna in yani annaga aan iswada faaruqnay. Mar walbana close ayaan nahay ama dadka kale ayaan isaga wada dhownahay, insha Allahu tacaala. Si dhowna waa isla wada shaqeyn doonaa biidni Illahi tacaala.
Bal adoo ka faa'iidaysanayo, maadaama weli maanta fursad badan aa haysatid maalinta kugu dambeysa oo ama Suudaanba ama liqaa ama kugu dambeeya ee maanta ay la geli doonto guud ahaanba barnaamijka uu yahay, bal yaa isdhihi kartaa maanta aan xusi kartaa ama aan magacooda xusi kartaa, maadaama ku bilowday rag waxbaa jiro ee igu muhiimsan raggaa waxaa laga yaabaa maanta yani sharaf badan iyo in badan ninkaa mucjize ee dhahan hadda intaana hortaagan ee barnaamij fara badan iyo intaa khibrad fara badan ee dhanka haaya, bal qofka xus, bal dadka xus.
Saaxiibkii Cabdisataar ugu horeeya, bahda TV waa isku duuban. Bahdaydii baashka aan isla soo qaadanay, anigoo kala reebeyn gebi ahaanba, bahdii masterka aan soo wada qaadanay, bahda ama barbaarta Aqalka Cas ama dhalinyaradii aan isla in badan isla nooleen, iyo in alle intii maalin un bah wadaag iyo gacan wadaag ama howl wadaag aan wada noqonay. Howl wadaag micnaheeda waxaan ka wadaa shaqo wadaag, tii oo degmada ahayd ma aha, aan wada noqonay oo idil.
Khartuum waxaa laga yaabaa qofka haddii tii hoose hadduu u tego, laga yaabo in qof walba inuu kugu soo xiro dadka, laga yaabo dadka hore tegay.
Aad iyo aad.
Inkastoo Khartuum ay isbedesheen aan ahayn Khartuumtii hore, markii hore nin walba meel un lagu ogaa.
Aad iyo aad.
Guud ahaanba hadda sheekadaasi in badan wax badan ay ka bedeshay. Bal sii cadday wad.
Marka waxaan runtii aad iyo aad aan caawa kulanka ugu faa'iidaysanayaa rag aan isla soo qariibnay, in badan aan isla joognay, oo Cabdisataar oo adiga aad ka mid tahay. Runta markaa laga hadla, aniga adiga raggii lafii hore oo Suudaan in badanna waxa waaye isla soo jabaa ka mid nahay runtii. Aad iyo aadna ugu faraxsanahay caawa laxdaadkii ugu dambeeyay inaan ani adiga waqti aan wada qaadan ama daqiiqadihii ugu dambeysay oo aan Khartuum aan kaga sii dhamaanay.
Maasha Allah.
Waan soo laaban doonaa, laakiin xoogo dalkii ayaan soo jooga oo shaqa laga yaaba dictoora xitaa inaan halkan ama u imaado ama meel kale ama Fi nihaaya meel aan barano waaye, kama maqnaan doono.
Si fiican.
Sidoo kale nin la yidhaahdo Cali Cumar Axmed Xalane oo saaxiibkii, asagana nin in la xusmado waa runtii markaan ka hadlo. Dad badan jaceylkeyga iyadana sidoo kale aad iyo aad.
Yani mustaqbalkaaga xitaa meesha.
Mustaqbalkeyga.
Bal magaca sheeg bal haddii adi horaali ah.
Umuur waxay ku fiican tahay marar qaar daaha in la marmariyo ku fiican tahay. Dabcan waxaa laga yaabaa dad badan oo reer Suudaana haddii aan hebel aan dhaho hebel, qof hebel meesha maba ka filaynina, meelo kale ayuu kusii wajahnay iyo waxaas inay dhahaan. Marka tashawuskaas iyo waxaas ma rabna.
Mawduucaad diidaysaa in uu kuu furmo guud ahaanba.
Marka jaceylkeyga iyadana runtii.
Yani mustaqbalkaaga hadda dhow ee is leedahay mar dhow.
Mustaqbalkeyga. Aan rajeynaya insha Allahu tacaala adiga ugu badnaan sanad iyo bar ama sanad kadib marka dalka la tago un. Iyadana waa dadka intaan halkan joogo dhiirigelin iyo saaxiibtinimo iyo tabantaaba ama dadka aan dhihi kara yani baalalka qormaya ee dahabiga ah qayb ayay kaga jirtaa, weliba safafka hore ugu jirtaa ayaan isdhahaya. Iyadana yani runtii waxay ahayd waxyaabo aan la iloobi karayn ay ahayd xayaatidii soo maray. Waxaa kale runtii aan rabaa inaan barnaamijkan caawa kan aan kaga faa'iidaysto. Meeshaan Khartuum waxaa joogo waa arday inta badan.
Bal intaadan galin xayaatadaada hore, anagoo dhanka iyo u jarjeerin, bal waxaa maraysay dhanka iyo jaamacadda adoo xariistay Suudaan. Markaa imaatay, meeshii kugu horreysaa tagtay, gobolkii kugu horeeyey ama magaalkii kugu horeeyey, guud ahaanba waxaa laga yaabaa dad badan asxaab inay yaqaanaan, laakiin rag badan maanta Mucjiso kor ka arkay ama TV-ga oo keliya ka daawday, waxaa laga yaabaa macluumaad fara badan maanta inay kaa sugayaan.
Ka haynin, aad iyo
Bal taana u faa'iiday.
Markaan imid halkan Jaamac Afriqiya, markaan xariistay, tala ay soo jeediyeen reerka. Horta waxaan ka shaqayn jiray raadiyo la yidhahdo Codka Hiiraan. Waxaan ka mid ahaa 17 ruux oo yacni dil ku xukunaa oo la dhahay ilaa ilaa 17kaas ruux qoorta waa in laga jaraa. Nimankii dhalinyarada ahaa ayay i handadeen Al-Shabaab. 11 ruux markii qoorta loo leeyahay, ani waxaan aaday Kenya, Mandheera iska tagay. Waan soo laabtay secondary markaan soo dhameeyey. Waxaanba maraya yani fasalkii ugu dambeeyaan maraya, waa soo laabtay mar labaad. Dhexdaas markaan sii maraya sii istiqaalooday, Codka Hiiraan ka istiqaalooday. Markaan halkaa imidna waxaan xariistay Cabdisataar oo iclaam ilaa nin dhalinyar ahaa tahay waxaad jeceshahane.
Si fiican.
Reerka marka waxay yidhaahdeen, niyahow, waad og tahay, waa tii intaan wada fadhiisanay reer Cali Axmed oo dhan, inta familkayga reer Cali Axmed
Bal ka dhexgale reerka intaadan gaarin, ma intaa kula shaqeynaysay marka TV ama wax idaacadda kala shaqeynaysay 11 ka tirsan ma?
Maya, ragga markaa iyada ah la dhihi karaayo macquul waa ama lid ayay ku yihiin dadka Shabaab, lid ayay ku yihiin dadka lalahaa oo ganacsada ay ku jiraan oo saxafiyiin ay ku jiraan ayaa yacni muxuu ahaa la bartilmaameysanaya. Ani marka qolooyinka saxafiyiinta laga bartilmaameysanaya kamid noqday. Xitaa ilaa iyo markii dambe la ii sameeyey ciidamo iyo waxaas, marka ilmo dhowrta markii dambe la dhahay xitaa hala daayo. Kadib markaan halkaa imi waxaa dhacday in isla raqbadeyda ama rabitaankeyga aan kusii socdo. Wiilna waa waalidkeyga, labaa la ii taagay, tan waalidkaa raac. Markii dambe gobolaan aaday, gobolkii iyadoo daraasadii gabagaba ay tahay ayaan maray. Marka waxaa dhacday maado fiisiya ah.
Bal gobolka Ma public health?
Ayaa lagu soo celiyey. Public health jaamaca Shindi ahayd. Maado fiisiya ayaa lagu soo celiyey. Waa fiican tahay ardayga asaga mar walba inuu is ogaado oo fadhiisto oo wax badan uu daraaseeyo ee meelaha iskaas iyo waxaas oo dhan uu ogaado.
Maadaama dib kaga gaartay oo Kadib dhacday.
Aad iyo aad, haa. Laba bilood 2 bilood markii socotay kadib aan tagay. Weliba 2 bilood ma, hal bil iyadoo daraasada ay ka dhiman tahay ayaa meeshaan tagay. Waxaa dhacday marka in yani halkaas aan
Bal ha usoo noqono guud ahaanba. Daawadayaal, kaa wuxuu ahaa mudane Maxamed Cusmaan Mucjizo. Qadar yar xayeysiin, isku soo noqosho wacan, naga fogaana.
Telefishinka New Africa waa mid guud oo aad kaga bogan doontaan barnaamijyo kala duwan, kuwaas oo taabanaya dhan kasta oo nolosha ah.
Waxaana si gaar ah loogu talagalay bulshaweynta Afrika.
Kuna baxaya afaf kala duwan sida Sawaaxiliga, Hawsaha, Ahmaariga iyo afka Soomaaliga.
Fariintiisuna waa xal u helidda dhibaatooyinka jira qaaraddan,
Isagoona u maraya qawaaniinta iyo shuruucda saxda ah ee u degsan warbaahinta.
Xaruntiisuna waa Khartuum, Suudaan.
Hiigsigeenu waa
barwaaqada Afrika
iyo horumarkeeda.
Waa hagaag daawadayaal, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada barnaamijkan ku falanqeynan dhanka iyo taariikh nololeedka mudane Maxamed Cusmaan Mucjiso. Guud ahaan mudane, waxaa maraysay dhanka iyo gobolka lagu soo aqbalay ama gobolkaa tagtay, daraasadii dib kaga dhacday ayagoo markaa imtixaanada ay gali rabaan bil oo keliya ay ka dhiman tahay, maado lagugu soo celiyay oo fiisiya ahayd, diyaariskii maadada adoo ku jira guud ahaanba intaa kasii wadno.
Maadadii cilada dhacday waxay ahayd waxaan ka shaqeynaynay barnaamij la yihahda galvanometer iyo qaanuun Ohm. Qofka markuu magaalada ku cusub yahay, si walba uu wax u fahamsan yahay, waa indha la'yahay. Waxaa la yihahdaa almusaafir acma walow kaana basiiran, ama malik basiir acma walow kaana malikan. Qofka hadduu malig yahay xitaa ama boqor uu yahay xitaa, hadduu musaafir yahay, meeshaas waa ka indha la'yahay.
Yani mar walba wuxuu waayahay qof mar u baahan yahay qof maanta caawiya
waxaan saaciday waxaan saa waan saa wala. Waxaa dhacday marka koobaad waxaa lagu shaqeynaya warqada lagu shaqeynaya, ama qofka warqada ugu shaqeeya ama calculator ugu shaqeeya. Warqadaan ugu shaqeeya aniga. Warqadda markaan ugu shaqeeyey, warqadii aan kaga shaqeeyay intaan soo qaatay, ilaan warqadda marka koobaad waxaa inay sax yihiin kale waa inaad check garaysaa. Warqadan imtixaanka rasmiga ma ku qori karaysid. Warqadii ayaan inta soo dhigtay. Ma aaminsanay sheekadan ayaa loo ictibaari doonaa ama loo ogaan doonaa inay tahay qishi. Waxaas dhan maba ogeyn baan aniga. Markaan qoray waa la ii yimid, waa laila hadlay. Hadalna maba garanayaba. Waxaan ahay sanadkii ugu horreeyey luqadda carabiga caadiga unbaa garanaya, luqadda daarijada aad ay ugu culus tahay. Waa fiiriyey, maadaa qolta unbaa dhahay halka shunu yani gasdig iyo waxaas ayay ka dhahan, gasdig shunu iyo waxaas ay ka dhahan. Maadaa qoltaan dhahay, wax kale lama dhihin, waxaa la qaatay raqam juluuskayga unbaa la qaatay.
Yani maxaa dhahda oo keliya kusoo koobtay hadalka.
Waxaan ogaan doonaa marka sanad aan fadhiyey ayaan ogaan doonaa maadadan in liigu haysto qish. Haddii luqadda aan garanayana waxaan dhihi lahaa wareedha waxaan qish maahan, hadda inta ku qoray warqadaas ay isaan waay. Khayr ilaha siiye, waa nin la yidhaahdo Yuulax iyo nin la yidhaahdo Doctor Galdiid, rag badan oo saaxiibaan, iyo doctor nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan.
Reer Shanti raggii hore ahaa.
Raggii hore, Doctor Shariif, rag badan ayaa waqti dambe ee xeere iyo fallan kala dhaceen waxay ogaadeen inay sheekada sidaas ay ahayd. Dhib ma laha la dhaha niyahow, maadadan haddii wixii adiga saas ay ku ictibaariyeen, annaga haddaa ogaan lahayn mar hore waan u sheegi lahayn inaan luqadda garanayn, warqadana saan kaga shaqaysay, laakiin hadda tan way dhacday. Waxaana mar walba la ixtiraamaa board ama yacni wax haddii lasoo dejiyo faraha laga qaadaa. Kama dambeyn waxaa dhacday inaan iska sugo sanadkii kale markaan bilaabay Cabdisataar, waa ilaa meesha qadara ka socota. Sanadkii markaan bilaabay oo daraasadii jawigana aan fahmay ayaa shil gaari galay.
Gobolka dhexdiisa Shanti.
Gobolka dhexdiisa. Kuliyaddeena waagaas ayada waxaa loo xawilay oo loo wareejiyey maxaliya Matama. Shindi waxay u qaybsataa maxaliya Matama iyo maxaliyada Shindi, kobriga bariijka kala qaybiyo. Kuliyaddeena ayaan guddoomiye ka ahaa. Marka ardadii raggii kale ee reer Shindi ay soo casuumeen ay dhaheen waxaan rabnaa, waan idiin hambaleynaa number one in kuliya saxa ay guddoomiye iyo idaare iyo kala dambeyn aad leedihiin, sanduuq iyo isku talagal iyo qofkii wax si ka noqdaana inaad dad taban taabay aad tihiin. Runtii Aad iyo aad ayaan idinkugu hambalaynaa, gaar ahaan Mucjisow, abaal badan iyo bogaadan badan ayaad leedahay. Waxaana rabnaa inaan sameyno idaaro la wada dhan yahay oo dhammaan jaamacadda oo dhan ah, maadaama taas kuliyadda bis aan u sameyna annaga.
Dhanka ay Soomaaliya, ardayda Soomaaliya.
Ardada Soomaaliyeed ah. Weliba ardada Soomaaliyeed keliya maahane, dalabal waafidiin oo dhan ayaan isku wada haysanay. Markaas ay lahayd okay aan idhi.
Yani dadka ajaanibta guud ahaanba ee markaa ee jaamacadda loo dhigta guud Waddanka o dhan.
aanan waddanka u dhalan. Ha. Marka waxaan soo ajiibay markaan usoo socday invitationkii ama yani casuumaadaas dhalinyaradii iga waaweynaa ee i yidhaahdeen kasoo qayb gal kulankaas, waana lidiin baahan reer Matama haddaad tihiin, maadaama yani idinka kala dambeyn iyo idaare iyo nidaam jira aad tihiin, inaad meesha yani saami aad ku yeelataan ama aad wax nala dhistaan. Anigoo soo socda marka ayaa waxaa dhacday, marka cayna ma aha, laakiin taariikh soo martay waa halkan. Waxaa jirtay ninbaas ayaan ku jiray. Dadka waddanka inta badan ninbaas marka ma isticmaali jirin. Ninka gaariga la saaraa mar alla markuu ninbaas soo dhacaba, aniga unbaa saan ii fiirinaya, soo shaqartiisa sooma dhahaya, aniga unbuu isoo fiirinaya. 2011-kan waa iska taqaanaya, mana si fiican oo ma dhihi kara warniyo hortaada iska fiiri. Waxaa dhacday markaan soo galaynay maxaliyadda Shandi, meel waxaa jirta bridge laga soo gudbaayo.
Ma ninka gaariga wadaa hor joogta aada hag fadhisaa?
Waa haa, kursiga loo yaqaano kursi shahiid ama kursiga ku dhegan darwalka ayaa fadhiya. Gaariga anigu ii kireysnaa.
Waa gaariga yareeraa.
Gaarida yariisoo raaxada waay. Ninkii soo sida ii fiirinaya wuxuu arkay qolooyinka taftiishka lagu yiraahdo af Soomaali taraafikada. Taraafikada oo yani meelaha muhiimka inta badan fadhiisto oo kale oo gawaarida soo galaya iyo waxaan baaro. Gaari weyn oo meel lagu baarayay ayaan kusoo aaday. Ninkan anagu ugu mashquulsanaa, mar walba fiirinaya. Markaasuu hal mar af kala barto, laa ilaha illa illa. Anigu waan ogaaday, mar horaan ogaaday in aan shil aan ku socona, laakiin war iska ilaali waa dhihi kari waay. Telefoon 3310 ayaan watay, gacanta bidixdaan ku qabtay. Waa xusuustaa rag badan oo reer Shindi hadda igu qosli doonaa kelmadaada ay soo xusuustaan. Marka gacanta intaasaas dhaxay ayaa waxaan sameeyey attention. Dad qaar waxay yaqaaneen hadda attention ay yaqaaniin. Waxaa dhacay cabsitaa marka gacanta burburka adduunka inuu igu soo dhacay, inta iga go'day, inta saan farta intay kusoo dhacday, dhegtaan intay kusoo dhacday, tima kusoo bixi doonta isma lahayn halkaan.
Yani fartaan hadda kugu taala ee Mucjiso?
Fartan ha, intay kusoo dhacday aslan oo lasoo qabtay.
Ayadana way soo dhacday.
Inta ha, halkan kusoo dhacday. Xididka wuu go'ay cabsataan, ilaa dadka badan inta badan way arkayaan. Tima kusoo bixi doonta isma lahayn intaan dhan, inta inay intay birta iga gashay ayaa ilaa halkan Ay tagtay.
ku tagtay.
Ninkii darwalka ahaana asagana carabka ayuu iska gooyey halkaa inta kale steerinka, yacni durbadiiba waxaana qaaday ilaan meesha waa meel taraafikada.
Ma steerinka carabka ka gooyey?
Waa isqaniinay, sababtoo jagtuu siiyey ayuu isqabtay halkan, asaga dhan waa isgooyey, carabka dhan wuu go'ay. Waxaa dhacday isbitaal in la ii seexiyo. Isbitaalkii kan koowaad la yidhi ninkan xaaladiisu way adag tahay, bal ha laga wareejiyo. Mid kale la ii geeyey. Kii ayaa la yiri waxaad samaysaa waa inaad in badan halkaa jiiftaa. Waan jiifay. Kadib waxaa la yidhaha 7 bilood wax ma akhrin kartid, hilibna ma cuni kartid. Ilaa iyo hadda inta badan hilib ma cunaba. Laga yaabee digaag iyo wax un si fiican inta loo soo habeeyey naashnaashka laga badiyey, laga yaaba inaan hilib saas aan ku cuno laga yaaba, laakiin Ilaahay amarkii waaba waagii wixii ka dambeeyey sidaa laiga mamnuucay maba igu baxdaba. Haddana hilib ma cuno. 7 bilood kala nasasho marka halkaasaan kusoo qaatay. Intaan halkaas kusoo qaadan marka waxaa rag badan aan saaxiibo ahayn, Maxamed Xaaji Mustafa nin la yidhaahdo, Cumar Sheekh Hilowle, Cumar Hilowle, rag badan oo guriga ila degnaa ayaa waxay yidhahdeen wareedhe niyo waan ognahay inaad dhaawacantay, soo baxa kaaliyo halkaa imow. Halkaan sidii ku imi, boorsadeydii iyo agabkayga oo dhan halkaas Ayaan kaga soo tagay.
kaga soo tagtay.
Waxaa laiga daba keenay shahaadada dugsiga sare iyo baasaboorka. Markaasaan waxaa haleystay Kuliyat Alimaaraat lilculuum technology.
7 bil kadib.
7 bilood kadib. Ilaa sanadkaas saasuu igu dhaafay. Waa kuusoo kala dhaafay Khartuum markaan imaanay, ama aniga raqbadeyda ama rabitaankayga waxay ahayd saddex kuliyadood midkood. Hal kuliyadoodna meesha waaba aad iyo aad waa ku yartaa, maba la hela inta badan. Tan koobaad waxay ahayd iclaam.
Way ii suurageli weyday.
Yani Weriynimo.
Ha, way ii suurageli weyday. Waa tii yacni tala reerka darteed aan isaga dhaafay. Tan labaad waxay ahayd IT, waa kuliyadda hadda aan masterka iyo bachelorkaba aan ka diyaariyey. Marka sidii aan Imaaraat aan ku bilaabay 2011-kii. Alxamdulilah, waa halkaan kusoo ceeshnay 2011-kii. 2015-kii ayaan dhameynay. 2015-kii intaan dhameynin ka hor ayaa waxaan bilaabay inaan ka shaqeyno waxyaabaha. 2012-kii ayaa waxaan bilaabay inta tabarteyda ah in yani dadyooga Soomaaliyeed ee Khartuum ku nool wax alla wixii karaamkayga ee wanaag ah inaan yani aan u hadiyeeyo.
Bal intaadan howsha iyo arrimaha dhexda la gelin, sidaan ognahay guud ahaanba Khartuum ama Suudaan waxyaalo fara badan sidaa ka dhawaajisay laga faa'iidaayay. Bal markaa xareysatay Imaaraad, xareysatay jaamacaddii aa bilowday oo intaa soo waday ilaa baajkii intaa ka dhameynaysay, bal dhibaatooyin fara badan markaa kala kulantay ma jira kuliyadda xaggeeda kala kulantay ama jaamacadda kala kulantay ama guud ahaanba markaa cilaaqa fiican markaa aa samaysay guud ahaanba ma jirtay guud ahaanba?
Wax gudaha dhibaato ah aan kala kulmay ma aanay jirin, laakiin durbadiiba waxaan kasbaday asxaab iyo saaxiibo fara badan iyo rag badan oo yacni fahamsan Khartuum, oo qaarkood marna ila yimaadeen, qaarkoodna iga soo horreeyeen, in yacni saaxiib badan halkan ku yeeshay ayaa durbadii bilaabatay.
Maadaama
Labada kun iyo iga raali noqon, 2013-kana waxaan ahaa murashax u taagan Midowga Ardayda Soomaaliyeed.
Oo waa ninkii dhaawacnaa ee dhaawaca soo maray dhibka iyo dhibaatadii ilaa Khartuum dhibkaa ku imaaday.
Aad iyo
Bal wuxuu ahaa nin markaa u rashaxsan dhanka iyo Midowga Ardayda Soomaaliyeed guud ahaanba.
Midowga Ardayda Soomaaliyeed. Heerkaasna waxaan u maraynayna waxay ahayd inta tabarteenna ah. Soomaalidu waxay tidhahdaa waarmay sida warsan ha kaa hara.
Si fiican. Bal su-aashayda dambe ka baran, maadaama dadka hadda Mucjiso markay fiiriyaan waxyaalahay kaga barteen guud ahaanba ama TV-ga ee ka gudbinaysay ee u badneed dhanka iyo xayaatada siyaasadda guud ahaanba ama nolosha siyaasadda ee badanaa ee falanqaysid ama kala qayb qaadatid guud ahaanba TV-ga, bal qaabka noocee kusoo gashay dhanka iyo arrimaha siyaasadda, maadaama dadka waxay leeyihiin ninkan xasuub buu ka baxay, bal waxay leeyihiin safaaraddii buu kasoo shaqeeyey, bal bulshadii buu u shaqeyn jiray, intaa oo dhan siday isku keentay, maadaama arday aad tahay, kuliyad adag aad dhigatid, Khartuumna waa ognahay xaaladeeda iyo daraasadeeda adeeg, bal intaas siday iskugu keentay guud ahaanba?
Waa master star, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Waa marka koowaad ee aniga yacni muddo ku dhowaad ah muddo ku dhowaad 11 sane ayaa waxaan diyaarinayay yani calaaqadaha ka dhexeeya shucuub alcarab.
Yani Carabta iyo guud ahaan Carabta dhexdeeda.
Shucuub alcarab oo dhan calaaqaadka Ha, waxaan diyaarinayay shucuubta qaabkay u dhisantahay, haykalkooda inta badan, yacni dal walba yani waxyaabaha basic u ah iyo waxaas oo dhan. Qof markuu wax badan ama diyaariyo ama wax dabagalana nooc ma waxaa laga yaabaa wax badan inay usii bidhaamaan.
Yani hamiyaa haysa markaa adii barnaamijyadan inaad diyaarisid oo
Ha, waxaa kaloo dheeri ah aniga background ahaan marka la fiiriyo ama waxa loo yaqaana khalfiye ahaan ama markaa dib u laabano, familkeyga laba ayay u qaybsamaan: qaybna waa ganacsato, qaybna waa siyaasiyiin. Qof intaasoo sano, 11 sana wadamada Carabta daraaseynayana, anigoo yar oo yacni runtii dadka qaar oo kale ay dhahaan wareer waxaa maxaa isugu mashquulinaysaa, ayaa wadan walba waxaan isku dayayay shacabka xitaa caadaadkooda, qaabka yani siyaasiyiin dadka ula tacaamula, sida dadka loo qanciyo, sidii keliyin iyo waxaasoo dhan aan diyaarinay. Marka halkaa imidna in aniga dadkayga aan u khidmeeyo, inkastoo Soomaaliya laftigeeda dad badan ugu soo khidmeyn jiray. Tusaale ahaan magalaan reer Beledweyne ayaan ahay, Beledweyne ayaan kusoo barbaaray. Inta yar ee halkaa aan joogo mooyaane, inta kale xayaatadeyda reer Beledweyne aan, reer Hiiraan.
Yani Muqdisho iyo dhanka caadi ahaan uma soo marin ba?
May, aan reer Muqdisho ma ahi.
Yani Beledweyne si lagaga keeno waxaad tagtay waxaa imaatay.
Beledweyne saan ugu imi Xamar wax yar unbaa joogi jiray oo waqtiyada Xamar waa caasimadii, laakiin maanta haddii la dhahayo warheere ninkan intuu ku dhashay, aan reer Hiiraan ahay. Marka waxaa jirtay in iskuuladii reer Hiiraan ama iskuullada Beledweyne, shan iskuula markaas ugu waaweyneed. Sheeko unbaa ku keenaya ma inta badan Soomaaliya waxay tiri ma sheegana sheekaa ku keenaya dhahaan. Waxaa jirtay waxaan ka shaqayn jirnay ardada masaakiinta ee wax badan aan u suuro gelin ama agoonta ah inaan iskuullada u qaybina intaan qorno.
Shirkado badan oo aad iyo aad in loo amaano mudanna way jiraan. Shirkadda Hormuud oo kale, shirkadda Olympic oo markaas shaqeynaysa iyo Nation. Intaan yacni liistada ardada aan geyno ayaan dhihi jirnay intaas intaasoo arday ah oo aanan awoodin inay mushaaraad iska bixiyaan, iskuullada iska bixiyaan aanan awoodin ayaa jirtay, ha laga bixiyey. Wax maanta ummad Soomaaliyeed oo maanta haddaan aanan aqoonin ayaan waagaas yani aan usoo khidmaynaynay. Waana Ilaahay galadii.
Bal xayaatadaada siyaasadda qaabka ahaan Khartuum qaabka kusoo gashay guud ahaan?
Khartuum 2013-kii iyo 14-kii waxaa bilowday in dadka qaar ay ka ganacsadaan dhiigga ama dadka waddada la mariyo.
Ama guud ahaanba dadkii ogyahay dhanka iyo tahriib.
Tahriib. Waxaa dhacday, waxaan raadinay waxaan dadka tahriibiyey horta meeqa ruux waa, maxayna yihiin? Dadka kale waxay aaminsan yihiin ardada ayaa wax tahriibaysa, ardada ayaa la sharaftirayaa. Ardayaa tahay, ardayaan ahay, ma ogolay sharafteeda in meel loogu dhaco, adna ma ogolid. Qofaa wuxuu ku dhahayaa ardayaan ahay, waxna u waxaynayaa. Waxaa dhacday waagaas ayada ahayd, waxaa la sameeyey culammada Soomaaliyeed ee reer Suudaan ayaa isu yimaadeen. Waxay sameeyeen kayaan caalami ah oo la yidhahdo Multaqa Rawaabid Dacwiya.
Aan iskugu tagay dadka dacwada ka shaqeeya dhan.
Dacwada ka shaqeeya ama wanaag inta badan ka shaqeeya ama ogol Soomaalida in aan wax dhibaato ah dhan aanay taaban, jecelna in dhanka wanaagga mar walba loo horseeda.
Bal mudane, intaanan wax qarqarin, bal si fiican ha usii caddeynay, ma waxaa ka wada Multaqa Rawaabid Dacwiya guud ahaanba loo halbeegsaday guud ahaanba inay tahay kelimada dadka xarakooyinka markaa ka shaqeeya, xarakooyinka ka dhisan Suudaan guud ahaan, ma sidaa sameeyey inay iskugu imaadaan, iskugu tagaan hal, yacni maxaa la dhihi jiray?
Hal meel.
Hal meel inay iskugu tagaan, inay samaysteen hogaamiye, markaa hogaamiye ee barnaamijka hore u wada, ee markaa dhibaatooyinka fara badan ay kala kulmaan guud ahaanba Suudaan ardayda, ama dhanka tahriibka ahaada, ama dadka Soomaalida guud ahaanba imaada Khartuum imaada ama Suudaan imaada, sida loo badbaadin lahaa, dhibaatooyinka kaga badbaadi lahaayeen, sidaa darteed arrinka u samayseen guud ahaanba.
Waxaa loo sameeyey wax walba oo Soomaali Multaqa Rawaabid Dacwiya waxaa sameeyey xarakaadka Soomaalida sameeyeen.
Ee Suudaan markaa Khartuum jooga.
Suudaan. Ha, faracooda Suudaan ay yihiin. Xarakaadka Soomaaliyeed aslan asalkooda waa Soomaali, laakiin faracooda Suudaan ayaa waxay u cunami weyday rag iyo dumar. Annaga Soomaalina dad islaam aan nahay, rag iyo dumar meel inay isla degaan, gabdhaha intay meel kiraystaan, gabdho kale tahriib meel ay usoo galaan, meesha laga daabulo, gabdho lagu silciyo Suudaan dhexdeeda, lagu silciyo banaanka, lagu silciyo, ay u suurgeli weyday, way u cunami weyday. Waxaa dhacday marka dadkii afkaarta inay mideeyaan oo yidhahdo: "Warhedha, saan si maahane, maxaan sameynaa? Warhedha, annaga waa inaan daahiradan ama muuqaalkan xun waa inaan meel iska saarnaa."
Bal ha usoo noqono waagaakaasi. Waxaa ah mudan Maxamed Cusmaan Mucjiso qadari raxaysiir isku soo noqosho wacan, hanaga fogaanina.
Telefishinka New Africa waa mid guud oo aad kaga bogan doontaan barnaamijyo kala duwan, kuwaas oo taabanaya dhan kasta oo nolosha ah.
Waxaana si gaar ah loogu talagalay bulshaweynta Afrika.
Kuna baxaya afaf kala duwan sida Sawaaxiliga, Hawsaha, Ahmaariga iyo afka Soomaaliga.
Fariintiisuna waa xal u helidda dhibaatooyinka jira qaaraddan.
Isagoona u maraya qawaaniinta iyo shuruucda saxda ah ee u degsan warbaahinta.
Xaruntiisuna waa Khartuum, Suudaan.
Hiigsigeenu waa
barwaaqada Afrika
iyo horumarkeeda.
Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad barnaamijkan ku falanqeyna dhanka iyo taariikh nololeedka guud ahaanba mudane Mucjiso. Mudane, dhanka iyo isku tega dhanka iyo maxaa la dhihi jiray xarakooyinka ka dhisan Suudaan Khartoum guud ahaanba kadib maxaa ka dambeeyay arrinka ee hogaaminta ka soo baxday?
Waxaa dhacday marka in la yiraahdo ha la ogaado waxyaabaha dhibaatada rasmiga ah ee Suudaan ka jira. Ninaan saaxiibo ahayna markaa ayada ah oo saaxiibo dhow aan ahay oo dadka Suudaanta joogay aan isugu jeclayn oo la yiraahdo Saciidos lagu naanaystay, Saciid Cabdikariin, Saciid Cabdikariin la yiraahdana wuxuu samaystay kayaan la yiraahdo Xaliimos Anfaaraxoos. Dadka qaar waxay u fahmeenba dadyooga guryaha isla dega qaybo ka mid ah inay dadkaas yihiin. Dadka Soomaalida qaarkood ayaa saas u fahmeen. Annagana muhiimadda waxay ahayd in wax un la wada hagaajiyo. Adiga alcumuum waxaa dhacday markii dambe in dadkii aniga la ii yidhahdo, Maxamedow, waxaa laga rabaa howlahan guud iyo waxyaabaha caqabadaha guud ee meesha wada jira si loo xaliyo, adiga hawshaan gacanta ku qabo.
Marka adigoo marka xaraka mathalayo?
Anigoo ummadda Soomaaliya dhammaan mastalaahin ee Suudaan.
Bal
Waxaa laga yaabaa qofka in yani asaga activities lagu soo doorto. Waxaa laga yaabaa qofkan xogahaya darteed, isigoo xogo badan haya darteed, in la yidhahdo qof hebel lagama maarmo, ilaa waa nin wax badan og. Waxaa laga yaabaa nasiibka qofka inuu saacido. Laakiin aniga waxa aan matalayay markaa ayada ahayd waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed oo dhan ama nidaamyada jira oo dhan. Waxaa meesha aanan oolin nidaam kale ama system kale ee ka danqanaya ummadda Soomaaliyeed ee dhiigooda la banaysanayo, qofka la qabsanayo, adiga gurigaada lagala baxaya, gurigaada lagala baxaya, waxaa lagu geynayaa nin. Annaga dadka qaar, Soomaalida qaar waxay u maleeyaan magafaha hal nin oo hal meel fadhiya u maleeyaan. Ma aha. Magafa waxaa la yidhahdaa inaa qof lala soo heshiiyey ee meel joogo aa la dhahaa intaasoo ruuxa ku wadnaa, intaasoo lacag ah nooga qaad, haddii intaas aanu bixinin ha sii dayn, cabiidsa, wax walba ku samaysa, garaac tun. Ninka ciidan oo fadhiya kuma af yaqaano, tabartaada ma ogo, duruuftaada ma ogo, aabbaha in yani muxuu adoo yar oo soo dhintay ma oga, in rajanimo lagugu soo kori ma oga, adeerka inuu kusoo korsaday ma oga, ayay koris inaad tahay ma oga. Halkaasaa wax alla wixii la rabo lagugu samaysanaya. Annaga marka waxaan isku howlay waagaas ay ahayd 13 jaamacadood, sideed jaamacadood aan dhahay, sideed jaamacadood ee gudaha Khartuuma inaan idaarooyinkooda la hadalno, dadka ardadaas ee jaamacadaha raabidada guddoomiyaashu ah inaan la hadalno, aan dhahno jaamacad walba inta dhigata malafkooda nala soo gudbiyey, malafkooda yani malafkooda documentskooda ka wada ama warqadahooda magacyadooda dhammaystiran nala soo gudbiyey. Markaan ogaanay kadib waxaan raadinay dadka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada Soomaaliyeed sumcad tiraaya ama sumcaddooda ku ciyaaraya ee waddada marinaya ee hooyada yaayada ciyaal ku koraysa aanan unaxaynin, canuga agoonka ah ee lasoo qalday ee waddada maraya aanan unaxaynin, ee wax walba dhuuntiisa un ay ugu daran tahay, si loo badbaadiyo waxaan ilaa wa ilaa waa inaan raadinaa dadkaas ayaga. Waxaan ogaanay markaas ayadee 10 ruux ayaa waxay ahayn muharibiin. Muharibiin waxaan ka wadaa dadka dhiigga shacabka Soomaaliyeed ka ganacsan jiray ee reer Suudaan. 10 ruux ay ahaayeen. Waxaa kaloo jirtay shan ruux oo 10kaas bannaanka ugu shaqeynaysay iyo 10 kale oo saaciditaan, 25 ruux saas isku noqonayaan. Markaan warqadihii jaamacadihii iyo wixii aan telekoobka aan sameynay aan soo ogaanay, waxaan qabanay number one digniin, waxaan qabanay nadwo, waxaan soo casuuminay shuyuukh waaweyn. Sheekh Shabil ayaa ka mid ahaa, Sheekh Abu Sheyba ka mid ahaa. Safaaraddii waxaan nidhi faraa idinku godan, been idin sheegi mayna, waagaas ayada lama shaqaynayna, aniga shaki badan ayaan idinka qabnaa, annagoo ku hadlaynaa afka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Suudaan. Idinka haddaad hagaagtaan, reer Khartuum intooda kalena way hagaagayaan. Haddii idinka yacni aad waxaan hormuud ka tihiinna, waa kansar qoys dhan ku dhacay, wax yani la dabargoyn kara maaha. Waxaa dhacday marka in arrintaas ayada ah Dad badan, ma raba hebel iyo hebel inaan dhaho, oo asxaabteydii marka dambene waxyaabo qaar intay ka tanaasulaan ee aan shuruudo aan kala qaadan doono oo safaaradda ka shaqeynaya, markii dambena ka tanaasulay gebi ahaanba. Waxay yidhahdeen yani wax walba oo barnaamijka laga hortagaya annaga diyaar ayaan u nahay. Waxaa dhacday annagoo barnaamijka u taagan, isku dayayna barnaamijka xal in loo helo, hal maalin inay dhimato 15 ruux oo gaari ku jiira meel Khartuum caasimadda u jirta 30 iyo dhowr kilomitr.
Ayagoo tahriib loo wada ninka.
Ayagoo tahriib loo wado. Waxaan u sameynay 2015-kii bishii saddexaad sideedeedii inay ahaydaan jecelahay haddaan qaldanayn. Habeenkaas aniga iyo nin la yidhahda Cabdisalaan Askar, rag badan oo asxaabtayda ka mid ahaa, Doctor Cabdiwahaab, Doctor Cabdalla, Cabdalla Cismaan Koyle, rag badan, habeenkii waxaan u fadhinay sidee looga hortagaa caqabadan iyo yacni waxaan Soomaalida khatarahan ku soo food leh amaba yacni ku habsatiba, maadaama maalin walba maalin walba intaasoo maamooyina calacalaya. Wallahi TVyada waa furi weyn inaan ba kuu sheegay. Maalin walba waxaa la keenaa dad la garaacaya, waxaa la keenayaa dad yacni midi inta qoorta loo geliya madaxa laga duugo la dhahay, waa idin gowracna la dhahay, ayagana saas u jeebaysan si kale u xiran. Annagoo fadhina ayaa waxaa la yidhi, war heedhe, intaas iyo intaas ayaa maanta dhimatay. Gaariyaa jiiray. Waan baxay ani safaaraddan aaday waagaas aydeed. Qolooyinkii safaaradda waan isku soo xanaaqan runtii. Maalintii dambaan ku laabtay. Waa sidoo kale gadaal waxaa iiga yimid nin la yidhahda Haashim. Dabcan markii dambena saaxiib baan noqon doonaa oo yacni shuqulkiisa ninkaas waa nin nadiif ah. Wuxuu ku dhahayaa hawshan waa qabanaya, ma qaban kari. Waan israacnay. Waxaan ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee tagay ka muwaadin ahaan. Waxaa i raacay laakiin nin la yidhaahdo guddoomiyihii waagaas itixaadka, mudane Cabdirasaaq Burtinle, mustashfaha ama isbitaalka degdega ee Umudurmaan, mustashfa Umudurmaan Dawaari. Meeshaan tagnay innaga marka koowaad waa naloo diiday meesha inaan galno, waa iska taqaan, waa fahmi kartaa. Waxaan nidhi annaga dadkan waa dadka iyagii, annaga ayaana gurmud u ah. Information rasmi ah in safaaradayadii iyo jaaliyaddii iyo wixii oo dhan aan ula tagno ayaan rabnaa. Wixii noolna aan ogaano, wixii gargaar degdeg u baahanna hadda dhiig joojin ama dhiig aan siinay na tuso. Wixii markii ay inta badan ay wada yihiin meyd waa lagu diidaya, laguma ogola. Markii dambe waxaan ku galnay edhikaaradeenna ayaan ku galnay oo nala ogolaaday, maadaama annagana aan soo taagannahay oo dadkeenii meesha annagoo aan arkin ma baxayn aan leenahay. Sidaan ku galnay duqa jaaliyadda mudane Aadan Cabdisaney ayaan la soo xiriiray aniga ka shaqsi ahaan. Waxaan idhi arrintaasaa jirta, dadkaas sida ugu dhaqsiyaha badan qolooyinka safaaraddana way cagajiidayaan, waa inaan wax laga qabtaa. Barnaamijkii markaan 90% dhabarkaan u sitay ay ogaadeen, ay dhowr jeer ila soo xiriireen. Si un baan ugu biidiisanaa runtii markaa laga hadlo, aadan u biidiisanaa. Dhowr jeer ay igu soo celiyeen, igu soo celiyeen. Waxaan idhi bal horta hadda ma wada hadli karnee, aas qaran ayaa noo yaallo, waa inaan ka soo dhammaanaa. Wallaahi inaan bay kuu sheegin Cabdisataaro, safxadeyda Facebook dib waa ugu laaban kartaa, reer Khartuumna way yaqaaniin. Waxaan ka codsaday ardayda Soomaaliyeed inay yimaadaan qabuurada Shirig si dadkan Soomaaliyeed ee aan hal mar aan u aasno.
15 ka war wada dhinteen.
15 iyo laba nin oo Soomaali Jabuuti, 17 ruux ahayn. Waxaa noo yimid, fiiriya, Cali Ceelaabo oo qunsulkii safaaradda Jabuuti ah waa yimid. Saaxiibkii Cadnaan oo waagaas ahaa guddoomiyaha itixaadka Jabuuti ama itixaadka waxaan ka wadaa midowga ardada reer Jabuuti ah waa yimid. Annaga ardadeena bes ah ayaa inta kale wallahi wada qoday. Qof kale oo mas'uul ahaa marka ayada noo yimid ma aanu jirin. Aniga badiilka ama yaamba aan qabsado, Soomaalida siday u jecel yihiin dadkooda iyo siday rabaan inay wax ugu qabtaan darteed, wallahi waa qaban kari way. Mar walba waa liiga difaakaan, anaa waxeen, anaa waxeena, in yaroo kooban lagu kala baxay. Laakiin waxaa nasiib darro ahayd ilaa wixii aan ka dhamaynayn annaga Qof mas-uul ah oo yani safaarad ka socda waagaas ayada inaanan imaanin. Markaan barnaamijka dhamaynina oo lasoo qaaday meydkii dadkii dhintay lasoo qaaday ay yimaadeen, waa meesha waxaa lagu casumay oo yimid TV Kalsan inuu ahaan jecelahay, Kalsan TV ayaa yimid. Nimankii dee ma ogtahay adduunka ficilka hadduu riyaa ama istuskaa noqdo waa ayatiin daro. Nimankii wixii aan dadka u qabanin waa kuwa TV-ga iska aaday. Intaasoo Soomaali ah oo yani shil gaari galaya maanta halkaan ku aasnay waa ka dhaadhaadha. Annaga waxa Ilaahay giladiis ah maanta meeshaan qof waddada maraya inaanu jirin. Waxaan lama fiiriyo dadka kaamirada mar walba hortagaa lama fiiriyo, laakiin sheekadan waxaa asaaska u ah ee wada maxaa waaya la dhahaa.
Bal taa darteed waxaa sabab u noqotay
gebi ahaanba in yani aan ka afjarno nin muxaraba inuu halka ku noolaado.
Iyo
kuwa qaarna waa u digni oo aan u digni oo aan ku celcelinay, way iska dhaafeen. Kuwa qaarna markii digniinteena ay badatay oo aan niri dhegeysto, war midin sheegnaa, muwaadiniin aan annaga ma rabna sharaftiina inaan yani god aan gelino, waan awoodnaa berri kamaal inaan idin xirxirno. Waxaan joojiyey markaan idhi qaarkood ileen waaba ayaga laftikooda dee sheekadan intay la tagtay ee daraasada iska dhaafeen ayay waxayba u barteenba nuugidda ama jaqidda shacabka. Danta waxay ku kaliftay ayaga laftikooda in markii dambe inay baxaan ama ayaga baxay halaagii dadka ay ku ridayeen lugaha la galay, imaa markii dambe Ilaaha soo hadiyey intooda badan. Maanta ma arkaysid, Cabdisataar, qof muharab waa la dhahaya ee Suudaan jooga ee dad tahriibinaya. Hadduu jira ani maanta yani wax walbaan ogaa dhihi maaye, hadduu jirana waa nin sidii bahasha la yidhaahdo, bahasha mukulaal maal lama aqaan isu dhakanaya oo aan la arkaynin waay.
Bal
ama dawaco loo yaqaan dhagarta badan waay. Ma jira marka gebi ahaanba haddii 99%, 100% aan dhihi karaa howlahaas ayada ahayd inaan ku guuleysanay runtii. Taas ayada aniga ka shakhsi ahaan intii barnaamijkaas nagala wada shaqaysay shukran aan dhahayaa, sababtoo ah dadkoodii ayay badbaadsadeen. Aniga waxba iima qaban ayaga.
Bal intaan sii gudbin, bal sidaa darteeda mudane Maxamed Cusmaan Mucjiso dhankaa asagoo u fiirinayo ama gargaarka degdega ama guud ahaanba dadkiisii ama dalkiisa u istaagay dhibaatooyinka fara badan markaa kala maray guud ahaanba Suudaan, ama sidaan ogeyn 2004-ta kasoo bilaabo ama 2003-da kasoo bilaabo ilaa waqtigaa ay ahayd meel Suudaan bohol marka Soomaalida meel walba Loogu jaqo ama lacagtooda iyo dhaqaalahooda markaa loogu bixiyo.
loogu jaqo.
Hooyooyin badan ama abtiyo fara badan ama adeer fara badan maanta wax haysanin oo dhaqaale haysanin, waxba haysanin, oo laga yaaba qaaraam iyo guud ahaanba loo soo aruuriyo intooda ilmahooda siday kaga bixi lahaayeen dhibaatooyinka fara badan kaga bixiyaan. Bal saa darteed waxaa kusoo gashay arrimaha siyaasadda ee dhanka.
Sidaas darteed safiirkii hore mudane Maxamed Cabdullaahi Ogaas ayaa ii yiri, warniyo way igu ballan oo igu axday dadkan wixii jiha diblomaasiya aniga igu hadlay, waxaan kaa dalbanaa wixii ardada ku dhex jiran tawjiih, nalana shaqey.
Safaaradda nagala shaqeey.
Nagala shaqeey. Shuruudaha aan ku xiray waxay ahayd marka aniga Ilaah ayaa og, cid walba oo reer Suudaan oo i yaqaaniin, haddii hadhow boholo aan laftii aad gelinaysaan, aad ii shirqoleysaan, halkaas aan kula joogno. Sidaasaana ballan ku kala qaadanay, sidaasaana yani nin ummaddiisa Soomaaliyeed ugu shaqeeya safaaradda Soomaaliya aan noqday ilaa markii dadkii oo dhan laga wada bedelay. Haddana waxaan ahay oday Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed usoo shaqeeyay Suudaan ka dhammaan rabo.
ee Suudaan ka tegay guud ahaanba. Kaan wuxuu ahaa mudane Maxamed Cusmaan Mucjiso ee kala hadlaya guud ahaanba taariikh nololeedkiisa hore kusoo qaatay Khartuum guud ahaanba iyo Soomaalida in badan iyo ummadda Soomaaliyeed in badan howlo fara badan kasoo qabtay iyo asagoo kasoo shaqeeyay dhanka iyo safaaradda Soomaaliyeed ee sanadkan ama haddana ah qof sii socda ama wadanka sii tegi doono insha Allah. Waxaan u rajeynaynaa inuu noqdo qof markaa hore usii wado ummadda iyo hamigooda hore usii qaado. Barnaamijka waxaan idaahinaa anigoo ah Cabdisitaar Al Axmedi. Sidaan barnaamij noocan kala kulmeen waxaan igaga tagaynaa sidaa iyo nabad gelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.